وإذا سألك عبادي عني فإني قريب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga aan jeclahay, sidaa arkosiin sariirtii hadda la keenay, alxamdulilah. Videogan waxaa waaye sariirta iyo alaabta oo la furfurayo insha Allah. Horta qolkan oo yariiska ee anaga dhan aan wada seexano, had xataa Sabriin kaleed ma seexan doonto, waayo qolkan waa qolka ugu qaboobsan gurigeena waaye. Qolalka kale habeenkii kuleel waaye, anagana mukiifka lacag badan oo noo keenaa, saas la ajligeeda waan iska daynaa. Qolkan waxaa qabnaa joodariyaal spare eh, dhulka inaa dhiganaa wada seexanaa, waayo ciyaalkeygana korkooda waxbaa kasoo babaxo. Waxaa rabaa mukiif waxaa jiro oo qolka ilmaha istaag ah oo loogu talagalay oo la shidaayo. Intaa mukiifkaas kasoo gadaayo, qolkooda maalintii seexdaan, markuu roob da-ayo seexdaan, laakiin markuu kuleelka bilaabmado, Malaysia waa wadan kulul, markaas waxaa seexanaa qolkan yariiska eh oo had Saabiriin loo hagaajinayo. Dad badan baa dhihi jireen Saabiriin intay seexataa. Saabiriin, ani, Cuweymir, Cabiir qolkaana seexan jirnay. Anagoo saddex qol qabno ayaa hal qol iskugu soo aruureynay. Taas ee tahay qolkan waa nimcatu nimca rabbi, waa qol qaboob oo maasha Allah habeen iyo maalin wuu qaboob badan yahay. Wiilka yar baa ii kala tuutuusiyey. Hadda xataa waa arkoosiin, maanta duhurka Cuweymiraa seexday dhulka joodarigiisa mujeediino. Kadib alaabihii onlineka ee stoorka buuxiyaa soo bibixidhaa. Saabiriin kaale furfuraadha, way faraxsan tahay, way xamaadeysan tahay. Anigana waxaa dhooya qolkaada amaan baa kuu sii doonaa walaal mukeefiyo. Aniga horta qolkii mukeefaa shidi karaa, laakiin qolalkan kalena waxaan dhahay waxaa sameynaa, waxaa usoo gadaa mukeef istaag eh, laakiin qolkeeda mukeef ma u baahan, wuu qabow badan yahay. Waxaa u dalbay go sariir bar iyo barkintiisa. Birtan waxaa ku jirta birta oo dharka la susuraa waaye, iyada dharkeeda isla armaajadeeda sharing ku aheyd ay susuran jirtay. Hadda way ku qasbantahay qolkeeda qaaska inay dharkeeda surato. Armaajana horta waxay leedahay armaajada yariista sariirta agteeda taalo, waan ii tusi doonaa. Armaajadaas iidaaba lehba, maalinta ii imaataa siiyey dharkeeda iyo baatiyaasheeda. Ana armaajadaas waxaa ku xariisan jiray leh waxyaalo oo hadda inta aan ka sheegi karin oo dumarka loo talagalo muhiim u ahaa iska gigishan jiray, laakiin iyada maalinta imaata ayadaa ku wareejiyey, wixiigana boos kale u samaystay. So hadda waxaa waaye meeshaan maro yaroo busta camal oo jilacsan waaye oo joodariga sariirta aan rabno inaan ku firaashno insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waa bagbagay, jileec, naacim, anaa kama seeribo. Waxaa dhaa farahan waa dalbanaa aa taaganahay. So marka waxawaaye aada u macaan u yahay. Fadhigii marka la joogo kale waa hubsan kartaa, waa waxawaaye kaala arag, waa busto yaroo daadax ee waa oo specialist baluuq ee qosolka way faraxsan tahay, ha u qabanina walaashii, way iska baashaaleysaa, iska qosleysaa. Haddana waxay fureysaa go-ii sariirta. Anigana waa u sheekeyn, waa ka qosolsiin, dabcan waa dareemeysa mooho. Meeshaan waxaa fiirsanoona asxaajiyo hadda haa hadda haa haa hadda haa aa fiirsanoona, ma fahanteen? Waxaa dhaha go' ma loo jeedayso, istaag abaa shaqeyso. Way faraxsantahay inay nii istaagto, maa sheegaysiin, way nii buraanburaya xataa. Saabiriina laa qoftaan adduunka waxaa adaa leh u jeceshaa inaa dhahda hal xabnina hadaa keentid adaa leh hadaa dhahda thank you ku dhehe. Gabaraa daraa shalay miya video ka horeeyay comment waxay kusoo qortay Saabiriin way u dhacto, walaal fiican ay haysataa, hool ma qabato, walaasheeda hoosha qabato. War hool wax ka muhiimsanay ii qabataa Saabiriin, wallaahi bilaahi. Hool waxaa ani hool iyo adeeg iyo qof guri iyo waxaa wallaahi muhiim iima aha. Waxaa iigu muhiimsan wadnaheyga ay ilaalisaa, wadnaheygana waa ciyaalkeyga. Banaanka markaa u baxo ciyaalka wallaahi hal maalin xataa ma ula dardaarmo. Maasha Allah, qof waxaa waaye ilmo jecel, kaale arag. Mustaqbalka hooyo hadday noqoto kuley ilmaheeda ma ku khasaarayaan, hooyo wanaagsan ay noqonay. Walaashii usoo duceeyay insha Allah wax kheyraysan inuu ilbaabka usoo gargaraaco. Hadda ducadkaa maqashaa dheh macaa ma igadoosaa makaa joogi laha guriga dhehe kowdhe, laakiin igu qaata waayo jaceyla u qabaa saas u dhahay. Marka hool agteena wax kama aha.
Walaahi bakeeri xataa inay iisii jeediso ma jecelo. Waxaa dhahaa bis iska baashaal, ani intaa u sheekeynaa howsha qabanayaaba iga badan, hoolna anaaba liigu soo gaarin. Maalinta ee Soomaali kasoo bixisaa hooyadii waxay tiri, "Horta hool iyo adim is arkeysin, waa naga nasanayaa," lasoo dhahay. Xamaraa laga soo dhahay Muqdisho. Hooyadii iyo walaashii Shukri waxay dhaheen, "Saabiriine, hool dambo way ku dhamaatay, waa nasanee, Xamaraa ka nasanee, anagaa naga nasanee." Aan waa runa, way ka nasatay, cidda ma dhihi kariye, habartee waaye. Hooyadii macaan ma laga nasan karo? Hooyo macaan calaa cayn wa calaa ra'si, abaalkeed ma la gudi karo, madaxay noo saarantahay kow dhaha. Laakiin majeeda TV arnaagtan iyo TV waxaa kala haysto. Hadda roog maa fur dhahay mise TV? Roogan yara u keena oo simple-ka ah, waxaa uu talagalay sariirta agteeda iyo armaajada agteeda in la firaasho. Roog cadaana dalba, waayo guriga dhan cadaa ka dhigi rabaa. Daahman oo pinkinna waa dalba, laakiin daahmanka weli maysan noo imaanin, markay imaadaan arki doontiin. Hadda laakiin guriga waxaa rabnaa neydka daahma ayaa neyd cadaan iyo roog cadaan, sariirta cadaan waa armaajada cadaan, birta dharka surinaysa cadaan, guriga dhan cadaana laga dhigi rabaa. Birtan waa tanaa, laakiin anaga ma fureyno, wiilaa noo imaanayo maantaa sugeyni wiilka, laakiin wuu noo gambiyey. Qolka marka lawada sharxo uu fiican yahay in la duubo, laakiin qolka weli ma sharxano, waa nii tusi doonaa, suga, videogan niigu dhex tusaa. Hadda kan waxaa waaye sariirta korkeeda waxaa ugu talagalay alwaaxan yar inaa ku dhejiyo oo calaashaan waxaa u saari rabaa fiyooro yar, shumac yar iyo waxaas u saari rabaa insha Allah. Waxaa rabaa marka kaala arag qolkeeda inaa ugu dhigo insha Allah. Ramadaana soo dhow, waxaa waaye qolkeeda qur-aan ku akhrisanay, qolkeeda ku cibaadeysanay. Qof kasta waxaa fiican inuu cibaadadiisa iyo adduunkiisa dabaraaco, ma fahantay? Cilaana iska barataa, qolkeeday galee, cilaankeeday baranay. Waxaa rabaa marka qolkeeda inuu u noqdo meelay ku nasato, meelay wax walba ku qabsato, meel qurux badan ay ku duugsato, indhaheeda kaala arka isdhahdo "Wow." So at least maanta waa raaxaysanaysaa. So marka alxamdulilaah, walaahi horta si kasta lacag u hayso ama ha haysanin, xilligoo Ilaahay kuu qor inaa qol hagaajisid aa hagaajinay, taa gabdhaha iloobina, number one. Number two na waxay tahay alaabadan shir lasoo galay iyo stoorka xilligii ku jireen ma maleysan kartiin. Walaahi waxaa weyne, waxaa intaan weyneynay wiilka oo hadda alwaaxan oo kale la furaa, derbigiina u dhejinaya, busy ahoo inta badanna dhahaa, laakiin hadda al akhiiran beriyona balmiye last insha Allah. Soo marka waxaa sugeynaa beri markuu noo imaado insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Second meeshan waxaa soo haray, Allah mustacaan, ilaa afkey been kareeb. Waxaa waaye dhar waaye, dharka inta badan saakooyin qaarkood ayadaa leh, saakooyin qaarna anaa leh, laakiin waa soo wada bixiyey si loo kala bixiyo. Wixii tarxad eena Sabrina wada siiyey oo ani tarxad ina guriga iyo iskaaga joojoogo iska saarta maaha, tarxad bis waay maaho. Intan waxaa waa birta dharka la suraa loogu talagalay. Fooneeyaheenana hadaatiyaa madax loo fooneysanaa, meesha lee loogu tagay, mafahanteen? Mujeediin nuuqaata anaga buuq iyo qarac ma ku jirno, jawigeena safe noo yahay. Soo marka ujeediin armaajadii hore u lahayd iyada waa, laakiin shoppingkan anaa iskale. Ayada shoppingkeeda waxaa u dalbay bahal, waxaa u dalbay maadaama iyada qolkeeda ciyaalka hadee rabaan kasoo dabagalayaan, bahal oo u eg sanduuq camal oona adi shoppingka lagu xaray oo la daboolaya u dalbay oo leenka waa arki doonta insha Allah. Bye bye.